Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayaanu qaadan doonnay maanta, aan qaadan doonnaa sheegadee, doodaan ka furi doonnaa. Waxaan rabaa inaan ku horumaro dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Horta codka idiin soo horumaray waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeyi. Codkan waxa uu ka dhigan yahay halka loo socdo dalkan, qof keliya iyo guruub inaysan haysan karin, macnihii in talada loo dhammaan doono, talada in loo dhammaan doono ayuu kuu caddaynayaa. Sir baan kaaga hayaa shirkii mucaaradka beesha caalamka markay la galeen kadib wixii ay isu sheegeen iyo go'aanka ay gaadheen, sir baan idinkaga haynaa. Waxaan rabnaa marka sheega dee annagoo ku horumarayna, waxaan idinla wadaagnay xalay ilaa iyo shalay, waxaan idinla wadaagaynay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu ku wajahan yahay kadib markii xukuumadda Itoobiya uu ka helay casuumaad rasmi ah bisha Sebtembar xaflad ka dhici doonta Addis Ababa ama Itoobiya, taasoo yacni biyo xidheenka Itoobiya korontada looga dhalinayo oo East Africa waddamo ka tirsanna korontadaasi macnihii laga iibin doono, lagu daahfuraayo ayaa lagu casuumaan idin dhahnay. Madaxweynaha waddanka Masar markuu taasi ogaaday, Xasan Sheekh Maxamuud buu telefoon u soo diray, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in uu deg deg ku soo galo magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Innagu sidaasaan idinla wadaagnay, haddaan la isbeeninaynin ama aan la isxaqiraynin. Hal su'aal baan ku weydiinaya oo caato ah oo diif leh. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya maantay ma ka tegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, isaga oo ku sii jeeda Qaahira? Sheega dee. Kelmadda sheega dee dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna way taageersan yihiin. Dadka runta u nool oo dhan sheega dee ma og, macnihii ma diida, ma diidana, laakiin dadka beenta u nool sheega dee way necab yihiin. Bal aa iiga jawaaba, sabuuraddana waad joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya maantay Masar ma u safray mise uma safrin? Sheega dee. Warkeennu ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee. Waxaa isweydiin doontaa macalin Lugeeyow, macnihii uunka Ilaahay aan wada ogaanin, sideed ku ogaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Masar u dhoofi doono maalmo ka hor? Sideed ku ogaateen? Su'aashaasi waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan. Waddankan waddan lagu dul dagaalami doono wuu eg yahay, waddan dambaabiir badan ay ka duuli doontaa wuu eg yahay. Waddankan ma safray? Waaya, beejkiisaan gelaya, lacalla hadday qariyeen iyo hadday soo bandhigeen aan eegaya. Ilaan anuu hadda ma arkaysa stuudiyahan toos hadda usoo galay, hawlahayga markaan gutay, marka warka waan haayeyba, bare bulsho iyo ma aanan eegin, maya sooma saarin Villa Soomaaliya beejkooda, laakiin afkaan ka sheegayna. Ya waa kaftamaynaa, waa sheekaysanaynaa. Koobkaaga soo qaado. Waxaa weeye duruustii hore aan ku noqonaynaa maantay, waxyaaba jirjiraan isu sheegaynaa. Yani meeshaan caruura looma sheekaynayo, meeshaan waxaa weeye siyaasadda ayaa lagu baandheeyaa. War heedhe, ma baxay mise ma bixin? Ruuxaan maa kugu jirta kulaha maylan, ruuxaan iguma jirto. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor inuu Masar aadi doono telefoonka marka laga soo wacaaye ayaan ogeyn, oo wallaahi waa dhaartay.
Casuumaadda marka loo soo diraayey, CC na telefoonka u soo diraayey casharaadkeen. Allah, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu erge noo soo diray? Kuwa Yurub jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga. War ninkan yaa naga qabta? War ninkan xataa hadduu jaga rabo waa siinaynaa, way ka dhacday. Ee keligay miyaan ahay? He, Soomaali weyn oo dhan aan nahay. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii Dir iyo Daarood iyo Digla oo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye ayaa idaacaddan u shaqeeya, laakiin ma muuqdaan inta badan. Marka dadkaasna dad maantay macnihii doonaya keliya jagooyin in la siiyo maahan, dalka inuu toosay doonayaan. Haa, caruuraheenna iyo mustaqbalkeenna, dal hodan maadaama aan leenahay, adduunka oo dhan u tartamaayo, nimcadeenna inaan ku raaxaysanaan rabnaa, gumaysi inaan ku noolaana ma doonayno. Waa yahay, madaxweynaha Soomaaliya safarkii wuu aaday, iskuma haysano Soomaali, taasi waa isku raacsannahay. Xasan Sheekh Maxamuud yaa raacay weeye, meeshaanaa ka ogaan doonta haddana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kowdhe meel ku qoro, waxaa ku darsataa gabadha uu dhalay oo la yidhaahdo Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ma haysaa? Oo ayaan dhoweyd markii la soo doonayay nin amiir oo Al-Shabaab ah soo doonay oo Suuriyada u keenay madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Ma iga haysaa Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka madaxweynaha uu dhalay oo ayaan dhexdaasa dibadda inta looga yeeray Serbiya 3 bilood koorso loogu diray, korneylnimada dusha loo saaray, brotocoolka iyo securitkiisii ammaanka loo dhiibay? Maslax kan uu adeerka u yahay markuu meesha ka baxay kadib, waa wiilka carabka weyn oo ma arkaysa macnihii ayaan dhoweyd iyagoo hoteelka Elite ku tumanaya macnihii kii fashiliyey aan soo bandhigayn. Waayahay, waxaa kaleetoo raacay madaxweynaha Soomaaliya nimay dhahaan Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Cabdalla Sacad oo Habar Gidir ah. Soo xoogaho wariyaasha sidaasi macnihii carabka uguma ad adkeeyaan mas-uulka, ma baqaayaan, ma qabyaalad bay ka tahay, ma garanayo. Qofka wuxuu yahay waa in la sheegaa si loo ogaado awood qaybsiga dowladnimada Soomaaliya, bal cidda safraysaa in Soomaalida ay u dhan tahay in kale. Waxaa kaleetoo weeliyaa Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiinna uu sheegay in Ikraan Tahliil uu wax ka dilay isagoo la shaqaynaya ururka Al-Shabaab oo macnihii Mahad Karate garabka uu hogaaminayo, hoobiyaasha magaalada Muqdishona kusoo tuura. Taliyaha sirdoonka waa nin cayr ah oo reer Ayaanle ah oo weliba reer Weeliye Dheere ah, dadka ku wanaagsan ganacsiga weeye oo qaradameerka iyo ka soo bilaabay dowladdii milatariga markay jirtay iyo yicibta iyo gocosada laamiga la taagnaan jiray Guriceel iyo dhulkaasi. Okay, Mahad Salaad, Fiqi, labadaasi waa laba nin oo Habargidir ah. Ninna wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu joogaa, ninna wuxuu joogaa taliyaha sirdoonka iyo hay-adda. Farmaajo markuu joogayna, fiiri, hadduu yahay madaxweynaha Soomaaliya isagoo Daarood ah, taliyaha ciidamada wuxuu ka dhigay nin Abgaal ah oo Hawiye ah, Odowaa buu ahaa. Waa yahay, wuxuu ka dhigay taliyaha sirdoonka nin Danwadaag ah, beesha shanaad ah. Taliyaha asluubta wuxuu ka dhigay nin Raxweyna, taliya Mahad buu ahaa. Taliyaha ciidamada lugta wuxuu ka dhigay, ma arkaysa, macnihii qabiilaadka kale ee ma arkaysa macnihii Dirta, iyaduna meel baa loo dhibay, dhega badan iyo xilliyadooda waad ogtihiin. Marka haddaan soo ururino macnihii Farmaajo ugu yaraan yacni beelaha xilalka way ka dhex muuqanayeen. Beeshaan Danwadaag la leeyahay oo sheega uu ka dhashay in 4.5 wax loogu qaybiyo xataa waa uu diiday. Haddii beelaha afar afar wasiir ay qaataan, beeshaasi laba in la siiyo wuu diidayoo Farmaajo wuxuu uga dhigay iyagana afar. Wuxuu yidhi dadku way siman yihiin, ma kala sarreeyaan, no one above another Somali, qofna qof Soomaali oo kale kama sarreeyo, Soomaalidu way siman tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ayaa ka fahmi kartaan dadka uu watay. Fiiri, isagii waa nin Hawiye ah oo Cali Gaaf ah oo ma arkaysa macnihii Yabadhaal Cali Gaaf ah. Wiilka uu dhalay waa Yabadhaal Cali Gaaf, gabadha uu dhalay waa Yabadhaal Cali Gaaf.
Waayahay, ee Fiqi Hiraab bay isla yihiin, waa Hawiye. Allahu mustacaan. Ee ninka la yidhahdo Mahad Salaad sirdoonkii buu joogaa, Hiraab bay isla yihiin. Islaam Allow, Rashiid iyo Rasaaq keliya miyaa nool? Inta kale ma rootibaa? Aaway Soomaalidii kale? Aawo dirtii? Dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah. Aaway Daarood? Daarood adinba Daaroodka. Aaway Danwadaag? Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilfitaax Qaasin jaamacad Hindiya ka soo baraa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dagaalna waa lagu jiraa. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhiggana dagaal ha aaduu yidhi, ee macnihii waxbarashaha iska aado. Maalmo markuu maqnaadayna booskiisii qof kalea lagu beddeshay, waad og tihiin. Danwadaag meel ku sheeg. Bal Digil iyo Miriflaa kuu soo haray. Nimay dhahaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo darajadiisu ay tahay gaashaanla sare, wasaaradda cadaaladda joogi jiray, haatanna markii dambe wasaaradda gaashaandhigga loo bedelay, haddana markii dambe intoo la tuuri maagay macnihii Turkiya macnihii hawsha ay soo gashay oo wasaaradda dekedaha loo dhiibay, isagaa qasab ku raacay. Ma og tihiin Cabduqaadir Nuur Jaamac? TikTok baad u taqaanaan ama madaxaana furan. Qaabka uu ku raacay wafdigan ma taqaanaan wixii dhacay? Soomaaliyey, Soomaaliyey, ma og tihiin mise ma ogidiin? Waxaan rabaa inaan kuu sheego qaabkaasi inaan kaa daadejiyo. Meeshaasi feer iyo farlaabaa ka dhici gaaray xalay. Waxay iska soo jareen nimankii Hawiye, mabana raacaya eelaygan. Eelaygan ma arkayse macnihii annagana qabsaday oo Turkiya xataa nooga hormaray meeshii macnihii gargaarka aan ka sugaynay, eelaygaanna raaci maayo, waa uuna jaajuusayaa, ha sirteennuu ogaanayaa. Sidaasay dhaheen. Jaamac wuu ii jeedaa ama wuu idaawanayaa, Fiqi wuu idaawanayaa, Mahad Salaad wuu idaawanayaa. Si kastay ula dagaalameen, laakiin waxba way ka qaban waayeen iyagoo raxaweynimo ula dagaalamaya. Anuu Jaamac raxweyn wax u taraa kuma lihi, laakiin ma arkaysa macnihii ficiltanka meesha yaalla ayaan rabaa inaan kuu sheego. Jaamac wuxuu ku dhaartay yaa in uu raaci doono, hadduusan raacinna safarkaasi inaana dhaqaaqi karin, diyaarad inaynasan dhaqaaqi karin. Masar diyaarad ma aadi kartuu yidhi, ama aniga waa inaan idin raacaa. Arrinta markay sidaasi tahay, ma qiyaasaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya? Turkiyada hadda waa midaan ciidamada tababarayso la isu dhiibayo, ma arkaysa macnihii shidaal bay inoo soo saaraysaa la yidhi waay. Ma laga maarmaa? Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Wey Jaamac waa laga maarmi waaye. Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya, ayaa telefoon u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu yidhi mataqaana xalay safarkan maanta la bixi doono? Waxaa lagu yidhi haddii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac safarka aad u socotaa Masar, Xasanow, macnihii uu ku raaci waayo oo weliba god walba aad geshid, xitaa musqul haddii aad gelaysid uu ku daba socon waayo, ha isku kay soo hadlaynina layidhi. No more Bayraktar, no more ciidamo la tababaraayo. Soomaaliya isagaa madaxweyne noo ah, adigana macnihii waa ku tuuraynaa, ha qasab isagaan kugu bedelaynaa. Jaamaca dalka madaxweyne ka noqonayo, shidaalladii la saxeexay iyo badda oo annaga aan ilaalinayno, waxaasoo dhanna Jaamacaan u dhiibanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wiishkaa ku yeeray. Meel shabeel soo galay, meel libaax soo galay, maxay ahayd? Lo ma joogayso. Marka geedihii xumaa ee yaryaraa oo siyaasiyiinta Hawiyaan nahay dhahay oo hawiyiism ka waday, mar haddii madaxweynihii dhammaa la canaananayo, ma ayagaa celin kara? Aniga runta bes ay igu nacaan Soomaalida. Ha, ma ayagaa celin kara he? Ma celin karaan? Lama celin karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Wallaahi iyagoo indha gudguduudan Waxbana aanay ka qaban karin. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay necab yihiin, eelaygan wuuna qabsaday ku haayo yaa ayuunbu si xaraga leh staff uga noqday. Kulligood hadda kaadiday macnihii ku jiraan dhiiqadii rasmiga ahayd. Erdogan wuxuu ku yidhi, Jaamacow, ma og tahay Masar iyo ma arkaysa Turkiga way ishayaan? Masar iyo Turkiga way ishayaan. Turkigana Etoobiyaankuu la jiraa hadda. Etoobiya Masarna way ishayaan. Inaa ogaatid waay middaasi. Geopolitiga waa inaad la socotaa, waa inaysan kaa hoos bixin. Yah, god walboo ay galaan, wax walboo lagu soo wada hadlo iisoo ogow. Marka hadda Etoobiya uma baahnaba macnihii sirdoonkeedu inuu shaqeeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu safraayo, uu tegaayo, ma arkayse, Qaahira, waxyaabaha lagu soo wada hadlay, yacni in sirdoonkeeda uu soo dhegadhegeeyo uma baahna Etoobiya. Etoobiya way idaawanaysaa. Aniga qasriga Abiy Axmed waa la iga fiirsadaa, waana ogtihiin daraad inaan Addis Ababa tegey. Hey, waxyaaba badanaan oga. Marka macnihii now Jaamac oo wiilka Erdogan ah ayaa soo ogaanaya wixii lagu soo wada hadlo. Erdogan wuxuu og yahayna Abi wuu og yahay. Masar godkeeda biyo. Hadda ma fahmaysaa? Masar godkeedu biyo. Horta safarka sidaasu waayo, walaalayaal. Maxaa loogu yeeray marka? Waxaa loogu yeeray safkeenna noqo, Xasan Shiikow. Etoobiyaan dagaal la gelaynaa. Biyo xidheenkan ay samaysay ma ogolin, lacag inay ka samayso ma ogolin. Biyahaasoo la xidhay annagaa dhib noogu sugan, malaayiin Masaariya gaajo u dhimanaysa oo biyahaasi ku nool, beeraha ku nool. Haddii biyahaasi lasoo wada fasaxana, daamkaasi Qaahiro oo 25 milyan qiyaastii ku nool dib loo arki maayo. Marka sidaasi awgeed macnihii waa in dagaal proxy aan Soomaaliya kula galnaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, haddaadan imaanin, ogsoonow, askari Etoobiyaan ah baddaasi iyo berrigaasi hadduu u soo dhowaado Soomaaliya, Xasanow, adiga waxba kaa warsan mayno. Automatically dagaalka waa gelaynaa, nafteennaa ku xidhan, nolosheennaa ku xidhan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihi hanjabaadaasi waxaana daba jooga marka raggii isaga faraha ka haayay oo Masaarida ku xidhnaa oo Habar Gidirta ahaa, sida Mahad Salaad iyo Fiqi oo jawaasiista Masaarida ah ayaana daba jooga, kuwaasoo doonaya bal in Masar la keeno Soomaaliya, iyagoo ujeedkooda uu yahay min Kismaayo ilaa iyo Bakool ilaa iyo Baydhabo iyo Shabeellada Hoose in ay qabsadaan nimcadan, maadaama adduunyada qofkii beer iyo webi haystaa uu nool yahay. Hadda adduunka qofkii bad iyo webi iyo beer la isugu daray ayaa nool, beer wixii ka baxaa lagu nool yahay. Marka kaartadii Caydiid uu ku fashilmay 91-dii ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii 96-dii, haabare xabadda dhabarka dhacda lagaga soo siiyey oo reer Hilowlana ay kurka kaga gooyeen ninkii reer Jalaf halka loo yaqaano Suuq Boocle, kaartadii duugowday oo Cabdiqaasimna uu damcay inuu adeegsado, waxba tari weyday, fadhiid ka noqotay. Middaasay doonayaan inay ka shaqaysiiyaan noy dhahaan from Hobyo, meeshii Cali Yuusuf uu ku karbaashi jiray ay ku qaadi jireen ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Boqorow, fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Helalay helay addoommadii, helalay helay helalay helay. War sidii Cawaalo Wardi, war sidii Faarax Shuuriyihii Cayr ee Majeerteenka abtiga u ahaayeen oo kale indhaha kabad ma isaga saarnaa?
Bandhiggii Hobyo, ilmihii Keenidiid iyo Talyaaniga uu joogay oo sidii Cawaalo Wardigii Sacad baatoorka ahaa ma u gabinnaa ee yidhi fagaarihii naagtaydii sabiil dheeray oo Talyaaniga markii la wada qoslay isagana uu yidhi qosolku qosol ku daray, luqadda ma fahmaaye, qosolkuu arkaye jawiga baraabar Cawaalo Wardi baraabar. Marka isku soo wada duub, raggii kaartadii ma arkaysee qaraxday oo laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo ayaan ka dhigaynaa Hawiye State, siiba Hiraab State, calanka buluuggaan ku gaadhaynaa. Raggii taasi ku taamayey na dabaday kaga jiraan. Marka macnihii xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan xagguu mari doonaa? Marka inteen ka moodaa? Meel male ayuu ku jiraa. Inteen ka baxayaa? Meel male. Raxweynaa kuu soo hartay marka iyo Lafta Gareen. Itoobiya hadda Baydhabay joogtaa. Anigu waxaan ku akrinaa waa istraatiiji. Itoobiya hadda Baydhabay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu dhiibay Erdogan. Erdogan waa Etoobiyaan. Abi iyo Xasanba labadaasi macnihii labada wiil ee Erdogan waay. Erdogan iyo Masar isma arki karaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada macnihii uu u rogo, mooryaanta uu qaato oo Masaarida oo Muslimiina ayaan raacaynaa, Itoobiya haddana waa wicillo koowey kow ay soo bilaabaan, labay noqonaysaa Baydhabo. Baydhabo Etoobiyaan sinna uma dhaafaya. Adisababa Baydhabay ka difaacaan, way sheegeen dadkan ma kala dhammaanaynay dhan ilaa ay qiyaamaha dhulka waa isla degannahay. Waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo Itoobiyaanka inay dhahaan Lafta Gareenow, doonta Xasan Sheekh Maxamuud hore u ful. Marka in Lafta Gareen isagoo jooga Baydhabo qof kale Itoobiyaanka ay ku beddelaan, kuu doona ha noqdo, nin Xasan la col ah, Masaarida la col ah, aanay is arki karin, in Baydhabo ay saaraan, ay la shaqeeyaan. Ama waxay noqonaysaa in Lafta Gareen doonta Xasan uu ka soo dego haddii Xasan uu xagga u go'o, bul Allah siiya inuu dhaho, uuna ka dhabeeyo ciidamada hadda urursan uu urursanaayo. Ileen doontan isagoon ku faraxsanayn ayuu saaran yahay Lafta Gareen, saad og tihiin. Doontan isagoon ku faraxsanayn buu saaran yahay. Marka qaab uu uga deguu la'yahay, xaajadana way ku adag tahay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Itoobiyana wuu ka maray, Erdogan uu ka maray. Marka waxay noqonaysaa in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Masaarida aado oo xagga uu raaco, uu yidhahdo safkiinaan ahay, Itoobiya lagu duulayaa, haddaan Hawiyanaa Etoobiyaan ku duulaynaa, dagaalkii maxaakiimtaa noo jaran, hadduu yidhaahdo Lafta Gareen raacaa la leeyahay Xasankaagi ama toos uga soo deg saaxiibow. Hadduu raacana qof kaley keensan. Dagaalka marka wuxuu noqon doonaa Hawiye iyo Raxweyn dhab ah. Marka waana wixii Hawiye ay ka baqi jireen. Hawiye waxay ka baqi jireen weligood Raxweyn iyo Hawiye oo isdagaala, oo macnihii iyaguna ay shisheeye soo wataan iyo magaca dowladda Soomaaliya ay ku dilaan, Raxweyna Itoobiya ay garab ka hesho. Raxweyn ahaa xarbi gashayna adduunye ma xamanayso. Sidaasi Talyaanigaa yidhi. Talyaanigu wuxuu yidhi: "Nuna battaglioni non ha paura perché ha mangiato polenta con spinat", oo micnaheedu yahay nuna battaglioni, Raxweyn, non ha paura uu yidhi, maba cabsanaysaba. Perché maxaa yeelay ha mangiato polenta, sooray ku cuntuu yidhi, con spinat, kablay soor ku cuntay. Marka macnihii Raxweyn kabla soor ku cuntay yaa u taag hela? Waa la soo tijaabiyey, waad ogtihiin. Gumaystihii markuu jooga askar bay u noqdeen qaarkood. Isku soo wada duub, marka horta ciyaarta halkaasay maraysaa, doontana sidaasay u dheeliyeysaa. Xasan Sheekh Maxamuud Masar ma aaday mise ma aadin? Adaa iga jawaabaya. Ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Sheega dee.
Gadaal baan kuu celin doonaa. In Masar Baydhabo la raba in la geeyo waxaa daliil kugu filan ammaanka magaalada Baydhabo waa uu ka sii darayaa hadda. Baydhabo ani hadda ma joogi, laakiin warbixinteedaan hayaa. Haddaad ogeyd habeen hore iyo doraad in guryo qaraxyo cusub oo hadda la keenay lagu xidhay oo weliba fanaaniin ay ku dhaawacmeen oo qaar ka mid ah Xamar loo soo qaaday. Islaam allow, fanaan Soomaaliyeed oo Raxweyna oo maanta la jooga Baydhabo ku dhaawacmay maa Xamar loo soo qaadaya? Xamar waa meesha, ma arkaysa, ciidamada Soomaaliya oo xataa qaarkood Hawiye ah, wixii wadaniyad ku jirta oo Shabaabka la dagaalamay oo soo dhaawacmay markay cisbitaallada la keena lagu dhammaystiree, oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ninka Xawaadle dhaawacyadii Macawisleyda Xawaadle ee Shabaabka sida dhabtaa ula diriiray markii gurigiisi uu keenay lix checkpoint waa inta loo dhaafay ee la damcay in lagu dhammaystire. War maxaa qaldan? War cisbitaallada soomooriyaantii ma haystaan? Sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin miyaa lagu qaybsaday? Waa maya. Marka Raxweyn sibaa wax uga qaldan yihiin hadda, ma fahmaysaa? Marka haddii shalay, yacni daraad iyo habeen hore qaraxyo ay ka dhaceen oo aan kuu sheegay in miinooyin casri ah oo guryaha aayar lagu dhajiyo oo gurigan isagoo dhan macnihii habeenkii ama maalintii zam dhahaaya haddii la qarxiyo la keenay oo statekan loo badiyey weliba, yaa xalay haddana macnihii guri baa qarax lagu dhajiyey. Been miyaan sheegaaya? Xalay magaalada Baydhabo haddana qaraxa guri lagu dhajiyey. Fanaan Raxaweyn afmaay ku heesaaya yaa u abaal falaaya bay Xamar markaad dawo u keenaysaan? Aaway cisbitaalladiinnii? Aaway kuwiinnii? Ma isku tashataan? Ma isku tashataan? Puntland markay dhaawacmeen Xamar looma soo qaadin dhaawacyada. Waryaa, buuraha Galgalo marka laga dagaalamayo intii Xamar loo soo qaadi lahaa Etoobiya loo qaaday, xitaa baasaboorkaa loo diiday. Ogow, qaarkood Turkiya la rabay in loo qaado. Qabiilnimo daraaddeed Daarood dhaawacmay weeye ayaa baasaboorkii dadka uu ka dhexeeyey yaa ayaa macnihii qabiilnimo loogu diiday, waad ogtihiin. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu macnihii idaacadaha la soo istaagayaa 1da Luuliya markuu khudbadaynayay wiilka ka dagaalamaya Caalmiskaad, wiilka gobolka Bari ee Galgale ka dagaalamaya, yaa macnihii annagaa dirnay, dowladnimadu difaacaya, calankaasi ayuu difaacayaa, hahey dhaxantaasi waxaasuu sheeganaya. Ma isagaa dirsaday? Ma shilin buu ku sheegtaa? Marka Raxaweyn tashada waa laga waayey, waa laydin necab yahay. War xawaalada samaysta, shirkada samaysta. Ma arkaysa macnaa hal xawaaladay leeyihin Bakaa la yidhaahdo, iyadana macnihi way luunsan tahay. Waayahay, waxaa kuu soo haray isgaarsiintii furihii Soomaaliya Hawiyaa ku shaqaysta. Markaasaa idaacadaha intay soo istaagaan kuwa Raxweyne waxay ku leeyihiin Axmed Nuur Jimcaale iyo Barakaad dalka dib u dhiskiisa waxbuu ka qaatay. Muxuu ka qaadanayaa? Axmed Nuur Jimcaale jawaanuu tali jiray 90 iyo dhowrkii, Sacuudigu kuwa jawaanada kaariyaashu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Lacagtii waddanka Soomaaliyeed ummadda ay wada lahayd oo macnihii Raas Casayr ilaa Raas Kamboni cashuurtiibuu ku shaqaystay. Xaaraan waay, xoolo la wada leeyahay waay. Masaajidkiisii hadda uu dhisay macnihii culimmada waxay dhahaan laguma tukan karo, waa xaaraan. Ha xaaraanuu ku dhisay. Marka yacni isyeelyeel Raxweyn isyeelyeel baa ahaayeen. Marka isku soo wada duub, Lafta Gareen isagana sidaasaa loogu maqan yahay. Ammaanka magaalada Baydhabana khalkhal baaba hadda ku furan.